Ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa saddex eray un inaad taabto. Qodob waa qodobka shirka. Shirka waxaan ugu nimi ee horta bal Dhulbahantow inaad Daaroodna aragtaan, jeebkiina iyo gacantiinuna ay is arkaan, Daaroodna inuu ku taageero cod iyo maalba. Qodobka nu nimi horta waa qodobkaas, yaan laga leexleexanin. Haddii Ilaahay Daarood waxaynu uga baahannahay cod ah, waa idinku taageeray waxaad ku jirtaan, rag iyo maalna waa idiin keenaynaa, waana idin taageersannahay. Ilaahay waxaa laynu ka baahan yahay inaynu ka run sheegno, hore u dhaqaaqno. Labada qodobka halkaasaan kaga gudbaya, ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa warbixin yar oo Muuse Teleg, Muuse Shaani baa wuxuu yidhi 40 qof baan dilnay, 40kiina 23 baan xukunnay. Marka waxaan rabaa bal 23ka uu xukumay inaan idiin sheego, Dhulbahantow, oo 23 nin oo 22 nin oo innaga waxayna ka dilay oo magtoodii qaar la kala qaatay, qaarna ayna waxna ka dilin, khasab lagu haysto, inay meesha ku xidhan yihiin. Horta tirada waa laisku khaldaayo. Anigu 201 qof baan tirada hayaa. Kii qodux naga mudday iyagaa naga dilay, SNM baa naga dishay. Kii qodux naga mudday iyagaa naga dilay. Marka annagu waan tirsannaa. Marka waxaan rabaa inaan tiriyo 23 nin baan xukunay buu yidhi. Saddex qof waxaa loo xidhay nin la yahaa Afdhilo oo Habar Jeclaa oo aan dilin, waa ina Muuse Hesiyo laba ninoo kale oo la socday. Waa xukuman yihiin. Waxay ku xukuman yihiin Afdhiluu dilay, Afdhilona waa Habar Jeclo. Saddexdaa qabta ii qabta, saddexdana waa Bahararsame. Shan nin waxaa loo qabtay nin Jaamac Siyaada oo ugu dambeeyey oo CID da ahaa oo guruub bay ahaayeen, shan nin oo Hayaag, Xasan Ugaas, Bahararsame, Ree Hagar oo aan shaqo ku lahayn. Shantaasina nin shaqo ku leh maahayn, waana xukuman yihiin. Laba nin waxay dileen laba nin oo Bahararsame ah, laba nin oo Bahararsame ah. Waa la geeyey, martii baa la bixiyey, soo daaya, ma soo dayn mayno, waa in dadku isdilo. Saddex nin waxay dileen saddex nin oo laba nin oo Jaac Siyaada, waana Jaac Siyaad, way xidhan yihiin. Waxayna u xidhan yihiin labadii martiina waa la bixiyey. Nin wuxuu dilay nin reer Jibriil, wuxuu dilay nin Bihi Daraysa, magti baa la qaatay, isna waa xidhan, lama soo dayn. Toddoba nin waxay yidhahaan waxaanu qabanay wiig, 3 wiig ka horo. Waxaa weeye waa toddoba nin oo argagixisada ah. Markii la geeyey meeshana weli warbixintooda waa la hayaa, lama soo deyn. 22 qofna waxa weeye nin reer Hagaraho wuxuu dilay baa la yidhi nin Baharasama, maxkamad baa la saaray, waa la dilay. Labadii reer iskama imaan, ninkii waa la dilay si labadii reer ay isu dilaan. Waa 22-kaa qof, hal qof baa ka maqan. 22, 23 buu Muuse Shaani sheegtay. 23-ka 22 waa kuwa, 40 baan dilay buuna yidhi. Maxaa inoo soo hadhay marka? Waxaa inoo soo hadhay uun waa arrin aynu qiimaysanay oo waa noo qoran tahayoo ninkii wax laga dilay waa ogyahay. Hadday iyagu soo guri jireen xabaalaha, annagu waxaanu ognahay nin walba wax naga dilay. Laba jeer nimay Buuhooda soo galeen. Cali Xushe waa Habar Jeclo, waa nool yahay. Doolaal waa Habar Jeclo, waa nool yahay. Xudun bay soo galeen, laba jeer bay soo galeen. Labadii nin ay hogaaminaya waa nool yahay. Waxay soo galeen meesha la yahay Qori Dheere iyo ceelka u dhow, raggii hogaaminaya waa nool yahay. Waa qoran yihiin waxaas, waa wax taariikhda hadda rag dhalinyaraa oo hadda Buuhooda jooga baa waxaa diyaariyey ilaa iyo Jiidali ilaa iyo Laandeer ninkiina ka dhintay caawa inoo qoran yahay. Nin walba oo Dhulbahantow caloosha ku hayso horta.